Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Ikrima, oo ah madaxa qorshaynta howlgallada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab tan iyo bishii Maarso sanadkii 2009-kii. Cali Raage waxa uu ku lug lahaa qorshaynta weeraro lagu bartilmaameedsaday deegaano ka tirsan dalka Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka yimid dowladda Maraykanka. Maraykanka waxaa ka go-an in uu curyaamiyo howlgallada kooxaha ISIS Mozambique, Jabhatu al Nasra oo ka dagaalanta dalka Maali iyo Al-Shabaab, kuwaas oo dhammaantood loo aqoonsaday ururo argagixiso, iyo in la xadido howlgallada ay qaadi karaan amaba in laga horjoogsado weerarada ka dhanka ah ee ay ku qaadayaan dadka rayidka ah. 27-kii bishii Februari, Golaha Amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey xayiraad la dul saaray saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin xilligaasi uu soo saaray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Saraakiisha xilligaas Golaha Amniga ay liiska madow ku dareen ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kala ah Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, Macalin Ayman iyo Mahad Karate oo intuba ka mid a baalasha ay ku duulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barkis Ragles oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha hay-adaha caalamiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa wakhtigaasi arrintani ku tilmaamay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xasiloonida Soomaaliya. Laakiin war-saxaafadeedka haatan ka soo baxay Maraykanka kuma koobano oo keliya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Antony Blinken, ayaa waxa uu ku sheegay in shan xubnood oo ka tirsan ururo caalami ah oo ka dagaalama qaaradda Afrika ay haatan Maraykanka cunaqabateyno dul dhigtay, islamarkaana liiska midoobay ku dartay. Waxaana bayaanka ka soo baxay Maraykanku uu qornaa sida tan: "Waxaan ku dhawaaqayaa magacaabista shan hogaamiye oo argagixisada Afrika, kuwaas oo kale ah Bonomade Cumar oo ah hogaamiyaha waxda arrimaha dibadda iyo militariga ISIsta dalka Mozambique, Sidaan Akhid oo ah hogaamiyaha jabhadda Al Nasra Al Islaam oo ka dagaalantay dalka Maali, iyo Suleymaan Birhimaat oo ah isaguna khabiir sare oo ku takhasusay walxaha qarxa, ahna hogaamiye sare ee ka tirsan jabhadda Al Nasra Al Islaam qaybta ka dagaalanta dalka Burkina Faso. Cali Maxamed Raage Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo dhammaantoodba loo aqoonsaday in ay ka tirsan yihiin argagixisada caalamiga ah ee Geeska Afrika." Blinken waxa uu sheegay in Maraykanka uu ciqaab iyo cunaqabateyn adag duldhigi doono cid walba oo la tacaamusha ragga lagu daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah.
Iminkana waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Sakariye Maxamed Salaad oo ku sugan teendhada Afisyooni, halkaasoo lagu wado doorashada guddoonka guddiga gobolada waqooyi in goordhow ay ka bilaabato. Sakariye, maxaa ka cusub goobtaad ku sugan tahay?
Shuuriya, waa mahadsan tahay. Howlka loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ayaa waxaa hadda ku sugan afartii xubnood guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo saddex xubnood oo uu soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo dhammaantood isku ah toddoba xubnood, iyadoona howlka ay hadda ay ka maqan yihiin afarta xubnood ee garabka guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, kuwaasoo xalay sheegay inaysan ka qayb gelaynin doorashada lagu dooranayo guddoomiye ee guddigani. Markaana waxay sheegeen in guddiga laga saaro saddexda xubnood ee uu ka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidaa xoogaa ku helan. Waxaana lagu wadaa in wax isbedelaan saacadaha soo socda oo si toosa ay u bilaabato doorashada lagu dooranayo guddoonka guddiga oo ay iska dhex dooranayaan guddiga maamulaya ee doorashada gobolada waqooyi.
Sakariya, wararku qaar waxay tilmaamayaan waanwaantii socotay inay burburtay. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Waxaa socda kulamo oo gaargaara, walow aanan xogta hadda si sidaas u haynin, laakiin kulamo gaargaara ayaa hadda socda sida la sheegayo. Halkanna waxaa soo gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale.
Hadda waxaa goobta ku sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska, iyadoona sidoo kale toddobadii xubnood ee guddiga ee ka kala socda dhanka ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ay hadda ay ku sugan yihiin goobta oo ay ka maqan yihiin goobta dhanka Cabdi Xaashi guddiga ka socda ama afartii xubnood.
Aad buu mahadsan yahay Sakariye Maxamed Salaad oo inooga warramaya waxaa ka cusub teendhada Afisyoone. Wararka kale ee kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa berri kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib heshiis qarsoodi oo la sheegay inay galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya xilligan kala guurka ay heshiis la gasho dhigeeda Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Marwo Raychelle Omamo, ayaa maalinta beriyaha kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay heshiis kala duwan ay ula saxiixato dhigeeda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Wararka ayaa intaa ku darayay in safarkan uu ku qotomo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ay isku hayaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan soo baxda ayaana waxaa ka digay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Jeeso ayaa sheegay in madaxda dalka looga baahan yahay inay ka feejignaadaan heshiis xilligan dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sii hadlayay ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay wax badan ugu hallaabi doonaan heshiiska mar haddii ay galaan.
Xilligan oo aan ognahay cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba weji uu yeelanayo, inay wasaaraddii arrimaha dibadda, haweeneyda wasiirka u ah, ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeennii uu ku jiro muxuu ahaay doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu uu qeyb ka yahayna, waan arrintaas waa ugu digayaa in ay muxuu ahay ay haweeneydaas dalkeena timaado, because laba dhowr arrimood ayay xambaarsanaan kartaa: inay doorashadii muxuu ahaay dalka ka socotay faragelin lagu sameeyo; labo, in muxuu ahaay danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno waxyaabo yar looga badasho ganacsigii muxuu ahay muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahda Kenya, mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in muxuu ahaay heshiisyo loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah, xilligan waa xilligii aan sugaynay natiijada maxkamadda. Marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeena ay timaado. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumaynayo oo looga hordhacayo natiijada badda, dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hordhacayo.
Ururka Midowga Afrika ayaa horey u diray Soomaaliya iyo Kenya qorshe lagu dhexdhexaadinayo oo ku aadan muran xuduudeedka, balse Soomaaliya ayaa ka hortimid taa. Lama oga sababta keentay in xilligaani xasaasiga ah oo ay Soomaaliya doorasho gashay in lasoo cusbooneysiiyo wadahadallada lagu qaboojinayay xiriirka sii xumaanaya ee labada dal.
Hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku baaqay in sharci laga soo saaro siyaasiyiinta Somaliland ee ka qayb galaya doorashooyinka Soomaaliya. Yuusuf Cumar Muuse ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag kaga hadlay arrimaha ku aadan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan hoggaanka guddiga gobollada waqooyi ee maanta ka dhaceysa Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa waali ku tilmaamay dadka leh doorashadii Somaliland ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka dhaceysa magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax aan suurtagal ahayn ay tahay in Xamar lagu dhiso guddi matalaya Somaliland. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, inay wax ka qabtaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ololaha ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay inay ku qaraabanayaan magaca Somaliland.
Maantada imika aan joogo Xamarna waxaa ka socda doorashadii Somaliland, aqalka sare iyo aqalka hoose. Ee dadka horta waaniga baan idiin sheegayaa laynoo geeye, bal dadkan cagabadnaanteenu inoo geysay 60kii waa caqligaa maanta ku leh. Guddigii doorashooyinka Somaliland aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa la sameynaya bisha 7deeda. Waxa weeyana innagaa waxa ugu wacan 1799-kii ayuu Maraykanku soo saaray sharci la yidhaaho Logan Act oo ka mamnuucaya, dembi ka dhigaya qof muwaadin oo ah Maraykani inuu waddan kale heshiis la galo. Innagana inagoo intaa jirnay iyo laynagu bilaabay 2000 iyo ilaa 2000-kii ee Carta lagu qabtay inay qaarina sheekaystaa ina sheegtaanoo oy magaceena heshiisa ku galaan. Halkaas waxay ku tusisaa inaynu tamar aynu ku samayno sharci aanu sheegin. Waxaan baarlamaanka leeyahay, 75% waxa weeye inay dowladdu soo saarto sharciyada ay dalka ku xukumayso, baarlamaankana uu ka eego. Dowladdu waxba soo saara weyde, hawshaas idinkayda haysata. Sharci maanta aynu leenahay kaa calanka Soomaali qaatay ee u heestay sharci qabanayaa ma jiro oynu samayno. Kii securitygaan jirin, kii qofka khatar geliya, kii magac dilka aan jirin, qofka magaca dilkaa diliya, kii dadka isku diriya. Masaajidada aragto qaar baad aragto waxaan hayn hatred iyo isku dir ummadeed aanay ka soo bixin. Cuqaashii baa aragteen oo beelbeelacaaysa. Waxaasuna sharci baa laga soo saaray u baahantiin soo saarta. Sharci ha la soo saara dalka lagu hogaamiyo, idinkuna sharciga ilaaliya.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan la filayo in gudaha Muqdisho ay ka dhacdo doorashada hoggaanka guddiga gobollada waqooyi, waxaana haatan socda dadaaladii u dambeeyey ee lagu soo afjarayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada garab ee guddiga.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka qabsadeen saldhigyo ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Shabeellada Hoose kasoo diray.
Howlgalkan oo ahayd ujeedadiisu adkeynta ammaanka degmada Awdheegle iyo deegaanada ku tirsan ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale maamulka degmada Awdheegle oo iskaashanaya. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen gaadiidka soo gelaya degmada iyo daafaheeda, waxaana sidoo kale ciidanku ay baarayeen dhammaan xaafadaha degmada ka kooban tahay iyo tuulooyinka ku tirsan. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuuge, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada howlgalkan ay ahayd sugidda ammaanka iyo deegaanada ku dhowdhow.
Sidaad aragtaanba, waxaan joognaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana u taagannahay har iyo habeen difaacidda qaranka ama dalka. Sidaa ay tahay, habeen iyo maalinna ma ahin dad ku jira xeradooda. Waxaynu nahay dad cadowga goobahay ugu jiraanan ku taga, ku burburiya. Sida aad arkayseenba, habeen iyo maalinba waxaan soconnaa hawdka, waxaana ugu talagalnay sifaynta cadowga. Taana kama socoto degmada Awdheegle keliya ah ee waxay ka socotaa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah dhowaanna waxaan rajaynahayaa inay soo afjarmaan cadowdiid nabaddiidkan ay muxuu ahaa gambalkoodu dhacay ee lagu magacaabo khawaariijta Al-Shabaab. Waadna aragtaan ama waad ka war haysaan idaacadaha ama warbaahinada, bilahan dambaba goobihii loogu gala xataa waa goobo ay ayaga ku ba'aan. Meesha ugu yar intaasoo boqolaal lagu dilo, xerooyinkeeda lagu qabsado. Keliya waxay hadda ku soo hareen un in maxay ahayd ay miino dhigaan iyo jidgoysmo yar yaroo gaaban.
Howlgalkan maanta ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale maamulka degmada Awdheegle iskaashanaya ayaa kusoo beegmaya xilli halkaas weeraro ay dhowaan kusoo qaadeen Al-Shabaab, taasi oo ay ka dhalatay khasaare.